Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halka aa naga daawanaysna waa kanaalka Naajo Caraale. Waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Berlin ayaan haatan aan ku suganahay. Maasha Allah, dadka nagu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Halkan waxaa idiin fadhida walaashii Naajo Caraale. Fadlan soo dhawow. Rabtid inaa maaragtay ila soo hadashid Instagramkayga, halkan ayaan kuusoo dhigaya, isoo follow garay insha Allah. Instagramkayga waa Naajo Caraale. Maanta mawduuceen waxa weeyaan reaction baa bixinaynaa. Reaction loo dhihi jirin ya reaction waxaan ka bixinaynaa Big Bro. Hees waxaa loo diyaarsan tahay Big Bro. Aniga youtuber aan ku ogaa, runtii waayadii dambe fanka inuu u weecdaan arkay. Marka heestiisa Big Bro isla eegno. Hadda ayaan wada bilaabanaynaa, ile fanaan fanaan buu noqda, moogtahay. So marka aan aragno heesta fanaanka iyo heesteeni, noo bilaaba. Kow, heesta waxaa lagu bilaabay daroog baa lagu bilaabay. Daroog waxaa lahaa bahasha wax duubta, korka ka duubta. Marka daroogyaa duubtay magaaladii dhan. Dabaq korkiisa ayuu saaran yahay. Dabaqa korkiisana sababta uu u fuushan yahay aniga ma ogi. Big Bro ayaan weydiinaynaa. Walaal qaali, maxaa halkaas dheer ku koriyey micnaha, mise style weyaan inoo sii.
Dun xariiraho kasha deeqdaye, daawadii naftay, daawashada indhuhu kama daalayaano.
Dun xariiray, daawashada indhuhu kama daalayaan. Maasha Allah, axlaa hees. Haye, inoo wada bal aan arko heesta say tahay. Marka sheegi kara waxba, sababtaa heesta waa bilow. Bal waxaa laga yaabaa horta marka ugu horeysa heesta dabaqii baaba aniga i qancin oo dabaq dheer buu uu koray. Runtii ani ahaan heesta markay bilaabanayso dabaq dheer inuu koro maba ahaynba. Waxay ku fiicnaa soo dhulka socda in uu bilaabo, moogta ile xoogaa culays culays baa jira. Banaankiisa mare meeshiisa waxba ma qabsado, banaankiisa mare waxba ma qabsado. Marka heesta inoo sii wadaa, heesta aad inay u shidantaa laga yaabaa. Aniga weli ma ogi, ma daawan, hadda iigu horeysa.
Kama daalayaan. Dun xariiraho kasha deeqdaye, daawadii naftay, daawashada indhuhu kama daalayaano, kama daalayaan.
Markuu meesha jarjarta taagan yahay iyo asaga dhanba fagiig fagiig baa ku jira. Maxaa fagiiga maxaa kugu jirana? Maxay tahayna dhibaatada jirta? Mise waxa weeyaan markaa qof weyn aad tahay dee oo heesaha oo yaryarka markaa qofka uu soo qaado, uuna qof weyn uu yahay, heesa yaryariis uu qofka soo qaado, waa laga yaabaa dhibaatooyinkaas inay keento. Labiskiisa ma xuma. Mar labiskiisa uu iska fiican yahay, marna labiskiisa waa fortembo. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa labiskiisa waxba igama gelin, heesta ayaan ka hadlayaa. Heestan absolutely waa erayo. Aniga xaggeyga fikradda qofku waa muhiim. Aniga heestan waxaa u aqaanaa hees maaha, bisaraaxa waa sheeko, sheeko laxan la saaray. Aan sii wadno sheekadeena.
Deganaanta iyo weji daacada.
Meel aada u qurux badan, maasha Allah. Kenya meel aada u qurux badan weyaan. Meesha ku duubaayo, jawiga meesha, qaabkeeda aad bay u qurux badan tahay. Aniga qofna ma xaqiraayo.
Kugu doortayo adigan daada, adigan daadaa kaa doonaya.
Weji daacada kugu doortayo, adiga daacada kugu doonayaayo. Waa la helay soo maa? Barteedii baan dhigay heesta, ma xumeynin, barteedii baan dhigay heestan.
Deganaanta iyo
May, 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 kadaa. Markaa jarjarta soo koraysid, qaabka u istaagsantahay, styleka jarta wiishka markii lasoo koraayo, weligay ma arag labada gacmood wiishka lagu dhagaayo. Lacag labadii gacmoodba wuxuu saarayba lugihii. Xagee ku aragtay wiishkan oo kale? Markaa koraysid gacan baa la qabsadaa, haddii ka labada gacmood baa la iska daystaa. Laakiin sheena maa laga wadaa wiish lasoo koraayo labada gacmood inta la saartay?
Bilaa caleyg, markaa heesaha duubeyno aan ka gadno dadka qalaad. Dadka qalaad waxaan ka wadaa, lacala haddii dadna daawan tan oo kale hees loo shirtaga ama hees dad daawanayaan ma aha, laakiin waxaan ka wadaa heesaha markaad duubeysaan iska ilaaliya qaladaadka badan. Hadda tan oo kale aad bay qalato, qof oo hays ama wiish soo qaadanayo oo labada gacmood meesha saartay. Mideeda kale, aniga qof macquulan ku ogaa, baraada, qof macquulan kugu ogaa waa maxay dharka aa soo xiratay, koofida iyo qaabka iyo
Weji daacadan kugu doortayo, adigan daada, adigan daadaha kaa doonaya.
Adigaa da-daa kaa doonaya, laakiin aniga sanadkan horta mid baan arkay bisraaxa, dad badan baa arkay. Dadku markuu qofku markuu yaro weynaado, ma ahan heesta dhalinyarada inuu soo qaado. Yani hadda yarkaan aniga ma abaarayo, laakiin waxaan ka wadaa heesta dhalinyarada waa gooni, fanaaniinta dhalinyarada ha loo daayo. Loodka yaryar baa loogu baahanya inay soo qaadaan, way badan yihiin loodka yaryar heesaha noocan oo kalea. Adiga lacalla inkastoo da weyn ay ku fiicnay fanka inaad kusoo geshid, maadaama haddaaba da weyn fanka kusoo gelaysid, waxaa roomba at least hees xigmadaysan oo macquula, hees dadka waaweynaa ah, xushmad leh, xataa wadankaaga ammaan. Haddaaba saas sheeka u sheekeynaysa inaad aad qaadaysid, wadankaagina ammaantid baa dhaanta.
Dayma quruxsaney, waa diyaarsan tahay.
Day ciyaarta iga gadan fadhiga lagu jaasaay, dayman quruxsaney, ey haye iwad.
Dabacsaney, waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay, kaa daba dhaco, waa diyaarsan tahay.
Ilaahay baan kuu dhaashay, erayadan maxay kula tahay? Ma dhegaysan laheedan idinka? Dadweynaha su-aal weydiinayaa. Intaad YouTube-ka ku dhufataan, waan kaa daba dhaco, waad diyaarsan tahay, adaan kula arko, waa diyaarsan tahay, ya daawo laheedeen mise waa dhegeysan laheedeen? Waa su-aal aan weydiinayo asxaabteyda qaaliga ah ama dadweynaha na daawanaysa.
Dayma quruxsaney, waa diyaarsan tahay.
Mid kale, qalad kale oo weyn baan halkan ka dhex arkaa videoga. Laba nin oo suud kala qaba, bombalayaal oo suud loo xiray, meel adig ganacsi weeyaan goobta uu soo fariistay, dhexduu ka galay suud. Laba nin oo suud qaba markaa dhexda ka galaysid, maxaa dhacay walaal qaali? Maxaa dhacay? Yacni sidee ugu fakertay? Aad buu seelkan aad u xumaysay. Waxaaba ii rooneed badaaba heesta qaadaysidba meel mii ah, geedo keliya inaa ku qaadid baa ani ahaan ila qurux badneed. Weli fikradeydan wadaa, brother. Ma ahan tani wax oo xumaana ama wax maaragtay adiga aan kugu waxeynayo, laakiin bisaraaxa absolutely way kaa qaldan tahay. Stylekii baa kaa qaldan, waxaa kaa qaldan qaabka, laakiin videoga qofka duubay, qaabka u duubay waa iska normal, ma xuma.
Dabacsaney, waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay, kaa daba dhaco, waa diyaarsan tahay.
Heesan kaa daba dhaco, waa diyaarsan tahay. Ciyaartan ciyaarta dumarka miyaysan ahayn? Ya walaa, ciyaarta ciyaarta dumarka waa aqaanaa, ciyaar qof uu ciyaaro ma aha, laakiin aadi ma aha ibad.
Dayma quruxsaney, waa diyaarsan tahay, hadal dabacsaney, waa diyaarsan tahay, waa diyaarsan tahay, kaa daba dhaco, waa diyaarsan tahay.
Okay, heesta dhanba waan kaa daba dhaco, waa diyaarsan tahay, hadal quruxsanay. Runta intas ka badan ma dhegeysan karo heesta. Runta markaan ka hadlo ma dhegeysan karo, tanna hees ma aha. Waxaan ku dhihi lahaa adiga, adi ahaan talan ku siinayaa, youtuber baa tahay, YouTube-kaaga ku ekow, waxa ah riwaayadihiisii, filimaantiisii, kuwaas ku ekow, laakiin fanka meel aa kasoo geshid ma jirto. Talada kale aan ku siinaya waxay tahay, ereyada oo ciyaalka yararka ay ku heestaan ha ku heesin, sharafta hala ilaaliyo, heesaheena sharafteeda hala ilaaliyo. Saas ani ila qurux badan. Marka adiga aad qof weyn tahay, qof weyn heesiisa walba ku hees.
Haddii fanka lagugu talagelin, iskaga fariisa dee walaal. Fanka laguguma talagelin, runta adaa sheego, wax la qarqariyo qurun baa ku jira. So iska fariiso, iska seexo, riwaayadahaaga noo samee, laakiin no hees. Halkaas ayaan heestan kusoo gabagabeeyey. Aniga intaas ka badan waan wadi waayey, dulqaad aan ku dhageysto intaas ka badan aniga heestaan ma haayo. Hees hadaa ka hesha dee adi ahaan xor ba u tahay. Aniga waxaan ka hadlay waxay aniga ila tahay, so adigana waxaad ka hadli kartaa sida ay kula tahay. Qofna wax kama bedeli karo ra'yigiisa. So aniga ra'yigeyga ayaan soo bandhigay, idinkana commentiga hoos iigu soo qora ra'yigiina siday heestan idinla tahay. Ani kule hees ilama aha. Hadda waxaa leeyahay, haddaa reactionkan gaaban aad ka hesheen, fadlan subscribe, like and share. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantaha daawashadaada waqtigaad iisoo hortay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.